Maantana anigu waa idinla talinaya, haddaad soo duushaan oo aad Gooja Cadde timaadaan, sida xunba markaan ka dhigo, godkii Gooja Caddee aad ku jiri jirteen haddii aad timaadaan oo aad soo duushaan oo wiilashiina jaamacadaha dhigta ee ladnaaday aad dagaalkaa ay ku dhammaadaan, waa hubaa inay dhammaanayaane, oo aad Gooja Caddaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka carar inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Arrintaa waa la hubaa. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo, waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu eeriyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow dadka aad ku jabinayso, dad isyaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer weliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer weliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaanna wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa ha soo duulin, wiilashaada hayso, dhaqaalahaagana hayso. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa gabdhaha charitigan soo agaasimay, dadkan dhaawaca ah ee maaragtay dhaawac culus qabana gacanta ku hayay ee inaga farxiyey runtii, iyagana maaragtay ka bedelay dayicii runtii ka bi'iyey. Adeerayaal, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Hawl fiican baad runtii u qunteen. Halkaa waxaan ku dari lahaa, nin Soomaaliyeed ayaa gaboobay. Markii uu gaboobay baa waxaa ku soo hadhay gabadh iyo ceesaan shaaha loogu caddeeyo ayaa ka tegi waayey. Inay gabdho ahaayeenna waa laga yaabaa. Markaa wuxuu idhi, markii aan xoogga lahaa waxaan u jeclaa xoolaha geela, dadkana waxaan u jeclaa wiilasha. Markii aan gaboobay labadiiba waa iga tageen, gabadhii baa igu soo hadhay, xoolihina riihii baa igaga soo hadhay. Waxaad ogaataan ragga Soomaaliyeedow, hablaha iyo wiilasha inay habluhu wacan yihiin oo habluhu naxariis badan yihiin. Hablaha inamadeennaa la xanaaneeyey ee sidaa u dhaqaalaysan, ragga reer Siidh xoolana ma waayinoo waxaa ku jira qaar malaayiin doolar haystaa ku jira. Waxaa ku jira qof laga helaya, aan hubaa in laga helayo gurigay u baahan yihiin dhisa, qalabka loo baahan yahayna dhiga. Wararka aan hayo, maamulka Somaliland wuxuu qabanqaabinayaa inuu inagu soo duulo, weliba wuxuu inoogu soo duulaya si deg dega. Ninka aan ogeynona ogow, idinkuna ogaaday inaannu idin ognahay. Si deg degay u soo duulayaan, hub badan iyo rasaas badanna way diyaarsadeen, innagaa laakiin ka hub iyo rasaasba badan. Horta dadka aad ku soo duulaysaan waxaan idiin sheegayaa waa dadkii aad halkan ku dagaalanteen ee aad isla hanka weynaydeen ee iyagoo aakaysita iska kiin celiyey oo quwaddooda aad iyo aad iyo aad u xoog badan tahay. Horta arrintaa ogaada. Markii halgankani bilaabmayay ee Laascaanood hareeraheeda aad fadhideen ee laamigaa ciidankiinu soo qulqulayey, hadalladii laydinku yidhi waxaa ka mid ahaa, dhulkan haddii laysku dilo waxaa u hadhi doona dad kale. Maanta saa ma tahay? Dad kale baa u hadhi doona haddii laysku dilo. Waxaad khasaara tihiin wixii idinkaga dhintay iyo wixii idinkaga dhaawacmay iyo wixii dhaqaale idinkaga baxayba khasaaraad tihiin. Dadka yaga iyo carruurtayada halaynoo ha qaxin. Haddiise aad dayn weydo dagaalku in kastaba ha socoto, in kasta ha socdo, in kastaba dagaalkaasi ha socdo, waxaad ku dambayn doontaa. Waxaad og tahay oon kugu sii darayaa, dowlado waaweyn oo caalamka dowladaha ugu waaweyna baa dhulal ku duulay. Maxay ku dambaysay? Maxay ku dambaysay? Anugu maanta abtirsan maayo, odhan maayo nin reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebelaa tahay aan ahay, odhan maayo, laakiin waynu isnaqaannaa. Inaan dhinto waa laga yaabaa, laakiin waxaad markhaati iga noqon doontaan wixii noolaadow, haddii Muuse soo duulo, hadduu xataa guula gaadho, hadduu xataa Gooja Cadda yimaado, hadday 20,000 oo wiil ka dhimato, hadday 10 ka dhimato, haddii Laascaanood iyo Buuhoodle ku socdaa baa layidhi laga qaxo, inaad ogaan doonto maalin maalmaha ka mida kabahaaga gacmaha adigoo kabahaaga qaadan waayey Inaad gurigaagii ku noqon doonto. Adeerow, sidaa raalli ku noqo baan ku odhan lahaa. Haddii aad diiddana oo arrintaasi kuu cuntami weydana, wiilasha halkaa dhaawaca xaqdarray ku dhinteen oo aad ku dishay, waxaan idinku bishaaranayaa maalinta qiyaame gurigiinnii baa laydinku dilay. Kuwii idin dilay camalkoodii inaad qaadan doontaan oy suuragal tahay inaad jannada ku gashaan. Haddaad joogi weydo oo taladaa qaadan weydo, waa ku ognahay, baabuurta dekedda kuugu jirtaannu ognahay, rasaasta aad oo keentay baannu ognahay, tababarayaasha aad keentay baannu ognahay. Dad badan baa nala shaqeeya sida halkan kuwa anigu waa ogahay halkan kuwa kula shaqeeyaa inay kuu joogaan oo basaasiin ku ah, annagana xaggaa sidaada inoogu joogaan. Ciidankay ku dhex jiraan, ciidankaagay ku dhex jiraan. Xabad kastoo kuu timaadda waa ognahay. Haddaad joogi weydo, wixii aad ogeyd baa kaa soo horreeya. Aakhirkana waxay noqon doontaa inaad dib u laabato. Waxaan kula talinayaa isimada iyo dadkaannu deriska nahay iyo dadka nimankaasi ka dhasheen, annagu dhiiggiinna ma rabno, wiilashiinna ceshada, ha nagu soo duulina. Allihiin hadduu alle yahay ha nagu soo duulina. Niman islaama haddaad tihiin ha nagu soo duulina. War nimankaa qabsada. Haddii aad qabsan weydaan oo nimankaasi joogi waayaan, annagu xaqudirir baanu nahay, difaacu nafsi baanu nahay, waana iska celinaynaa, biqina mayno. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.